Waxaa magacayga waxaa la yidhaahaa Cabdinuur Iftiin Xajiin. Ninka la yidhaahaa Yuusuf waa nin aan wada dhalanay oo ilmaadeer aan nahay, waa nin walaalkay ah. Waxaanu ku suganahay degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo aan ku suganahay.
Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa sheekadii la yaabka lahayd ee ninkii Yuusuf ahaa ee waalidkiisa ay raadinayay. Qoyskii Mama Fos oo horey u sheegtay wiilkaas in iyada dhashay ayaa soo hadlay, iyagoo sheegay in ay Somaliland ay ku dacweynayaan, isla markaasna ay ka rabaan Somaliland inay gal dacwadeed ay u furto oo ku saabsan wiilkaas in laga dhacay. Sidoo kale waxyaabaha ay ku andacoonayaan ba waxaa ka mid ah wiilkii hayay Maxamed in isaga laftiisa arrintii laga rabay uusan ka soo bixin, oo ah in iyaga uu horey uga diiday in bilaa DNA inuu raaco, balse DNA uga ballansan oo wix o dhan la soo dhamaystirtay, in wiilkaasi markii dambe gacantiisii uu ka baxay oo haddana reer uska raacay. Waxay taagan yihiinba wiilkaasi waa la afduubtay, cidna ma raacin. Bal waxay la daawataa mid ka mid ah qoyska Mama Fos oo arrintaasi ka hadlaya, halka ay ka soo bilaabatay iyo weliba meesha ugu dambeysay ayuu mataa dhammaanba yuu ka hadlaya. Ayala daawa muuqaalkiisa.
Waxaa magacayga waxaa la yidhaahaa Cabdinuur Iftiin Xajiin. Ninka la yidhaahaa Yuusuf waa nin aan wada dhalanay oo ilmaadeer aan nahay, waa nin walaalkay ah. Waxaanu ku suganahay degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo aan ku suganahay, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ayaan ku suganahay. Intaa kadib ninka la yidhaaha Yuusuf raggii howlihiisa waday u ololeynayay DNA-ga iyo howlahaas inay ka qaado diyaarka u ahaa, howlaha ka waday odayaasha howlaha ka waday ayaan ka mid ahaa. Waqti fara badan iyo howlo fara badan aan gelinay. Wuxuu noo joogay meesha la yidhaaha Hargeyso.
Waa garta.
Waxaan ku ogay nin la yidhaaha Maxamed oo bara ka ah jaamacad ku taala Hargeysa. Ninkaas si fiican baan u wada xiriireynay, maasha Allah, nin wanaagsan buu ahaa. Si fiican baan u wada xiriireynay. Halkaa buu noo joogay ninka odaga ah. Waqti fara badan baan asaga naftiisa wada hadalnay oo nabadoonadii beesha iyo odayaashii dadkii aan la wada hadashiiyey oo si fiican aan ugu wada hadalnay ninka kuhayntiisii. Xitaa waxaan ku niri ninkaa waktiga uu dhumay iyo meesha uu ku dhumay iyo ciddii loo dhiibay iyo wadahadalkiisii iyo qorshihiisa dhan annaga ayaa is yeelanay, calaamihiisa annaga ayaa yeelanay. DNA ayadoon la aadin ma lagu soo wareejin kara Maxamed? Xataa odayaashu way weydiiyeen, ma garad?
Waa garta.
Daawadayaal, arrintaas horta halkaan ku reebno. Qoyskaasi waxay leeyihiin waxaan nahay dad dulman, wiilkaanagii Yuusuf waana laga dhacay, reer baa xoog nagaga haysta, wax DNA lagama qaadin. Halkaasay mataqaana iya ka baxeen. Waxay ka codsadeen Somaliland in kiiskan ay soo farageliso dowladdu, inay kiiskan soo farageliso, isla markaasna wiilkaas qoyska qaatay laga soo celiyo, la kala bixiyo qoysaska mataqaana is haysta. Waxay leeyihiin waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay wiilkaayagi, waxaan u baahannahay DNA in lagu kala baxo. Qoyska hadda sheegtay calaamadaha intay sheegteen xooga kula wareegay, waxay leeyihiin annaga iyaga iyo intii kale sheeganaysayba waa in DNA lagu kala bixiyo, cadayma yaa ku kala bixinaa. Laakiin Yuusufow, calaamadda meelkaa maku qabtaa? Haa, waan ku qabaa. Suurtagal mataqaanaa ma aha. Waxaa kaloo ay sheegeen wiilka Yuusufe in maskaxiyan uusan u fiyoobeen oo wax soo gaaray, waayo waxay dhaheen nin muddo dheer reerkiisa raadinayo mataqaanaa ahaa, marka maskaxaysa nin ay fadhidaba ma ahanba. Saa daraaddeed marka ninkan wuxuu u baahan yahay dhaqan celin, wuxuu u baahan yahay in mataqaana la daryeelo, wuxuu u baahan yahay wiilkan isaga ah in DNA-ga isaga ah in laga dhaadhiciyo si mataqana loo qaado. Isaga kule DNA lagama qaadayo, ciddaa doonaan raacaya. Dee suurtagal mataqaana ma aha. Haddaa ciddaa doonta aad raacayso, waay shalay ataad noogu timid TV-ga aad mataqaanaa tiri muuqaalka la sii daayo oo ummadda Soomaaliya lala wadaago, reerkeygaan raadinayaa. Dee reerkaaga reerkan ma aha. Xitaa hadday yihiin dadka Soomaliya waxay dalbanaya cadaalad oo ah in la kala baxo. Hadalka qoyska u dheeraa oo ilaa saddex qoys baa saddex qofa ka hadashay. Mid ka mid ah mataqaanaa soo qaatay waxaa ka mid ahaa: waxaan arki jirnay xoolo la kala dhaco, laakiin maanta waxaan maraynaa 2024-ta dad bini aadan oo kala dhacayo yaa mataqaana yaa la maraya. In la aflagaadeeyo qoyska wiilka uu la jooga mataqaana ma fiicno, laakiin iyaga laftooda waddada u mareen iyo waxay sheegeen yaa kala bedelan. Waayo been bay sheegeen oo waxay dhaheen DNA laga qaaday.
Ma jira meel DNA lagu qaado. Iyadoo la wada sugaya DNA adi yaa wiilka wuxuu yidhi, Maxamed Muuse noo sheegay, anigaa garasaan ku qancinayo, iska daa, DNA laga qaadaan leeyahay, maca salaam. Macquulgal mataqaanaa ma aha. Dadka Soomaliya ka dhaadhici lahayd arrinta iyada ah. Shaki badan baa mataqaanaa jira. Ummaddii Soomaaliyeed shalay ku soo caawisay, garab taagneed, raalli hada, maanta waxay leeyihiin arrintan iyada wax noo qalanta ma aha. Islaamow, bal arrintan eega. Maama Foos meeshay ku dhacday taaganta maalin dhaweyd markii intuu soo wacay uu ku yidhi, inaadeer, awal hooy ahayd mogta waa laga tegey, inaadeer, aniga ciddii aan ka dhashay baan helay, aan iscafino, cafi masaamax. Way u yaabtay maamadii, bismi illaahi araxmaani araxiim, warsee wax u jiraan? War ninka soo ninkii ma aha, war maxaa isbedelay? War markii ugu horreysay waa kii faraxday oo eysay oo barooratay, isbitaal bay gashay, mudday ku jirtay, waan wada ogeyn. Kaasoo tag. Maalinkii dambana wuxuu yidhi imaadan dhalin oo ehelkii baan helay ilaa DNA. Haye, dag maamada way dhacday. Waayo waxay rabtay maamada in la samarsiiyo, xitaa haddii iyada dhalin inay ku samarto oo ah DNA caddayn. Caddayntaa markii la helay kadib waa la kala bixi karaa, laakiin bilaa caddayn cid kaa yeelaysa muxua Yuusufow ma jirto. Dadku garab istaagay shalay maanta way ku diidan yihiin. Comment waxaana lagu qoray, bal fiiriya, maxaa laleeyahay? Waa tuug, waa laga shakiyey, waa nin mataqaana kan ah, maanta cayba lagu bedelay. Waayo adigaa mutay dadkii shallacaha kuusoo dirayay, mataqana ku kaalmeynayay, maanta agtooda tuug baad ka noqotay. Annagay ku tabinaynay ila ninka hala gaarsiiyo dadkiis hala gaarsiiyan lahaa ee telefoonada diraynay, maanta shaki baa naa kaa galay. Shakiga asaga ummadda in laga bixiyaa loo baahan yahay. See looga bixin marka? Waa in DNA la qaado. Qoysaska Maxamed uu sheegay ee diyaarka ah waa in laga qaaday DNA. Ciddan maanta xoogga kugu wadatay dhici karta inaysan ku dhalin, wayna u badan tahay markii la fiiriyo. Hadday ku dhaleenna alxamdulilah, iyadoo mataqan maqsuud ah lawada og yahay oo xitaa maama Foos ay raalli ka tahay, annagoo dhan raalli ka nahay, yaad raacaysaa. Laakiin iyadoon la kala bixin oo DNA aan la qaadin, diin adeertaa iyadoo ka aqbalayo ma jirto. Cid kaa yeelaysana mataqaanaa malaha. Ummadda Soomaal way yaabanta. War waxan wax la arki jiray mataqaanaa maaha. Ummad kala dhuntay la arag, la kala xukun, laakiin arrintan iyada ah waxay nagu noqotay arrin ugub ah. DNA lagama qaadayo qofku leh oo haddana shalay la reerkeyga raadinaya, wax macquulgal ah mataqaanaa maaha. Arrinta way soo taraysaa. Ninkii Maxamed ee gacanta ku hayay shalayna mataqaanaa lahaa ninka wuu diiday in DNA laga qaado, waraysi dheer buu bixin rabaa isla mataqana kama soo geli doona insha Allah. Wixii oo kasoo kordho wiilkaasna halkan isha ku haya si daqiiq ah ayaan markasta mataqana ula soconnaa ama si dawa muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.